Somaliland aasaaskeeda dhidibada loogu taagay inaynu haweenkeennii reer Awdal maanta ku xusayno ayaa farxad aad iyo aad u ballaaran inoo ah. Waxaan hawshaa mahad uga celinayaa inta ka soo qayb gashay, inta soo aasaastay ee iska xil saartay oo ah ururkii qaranka ee NAW ee waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Somaliland, dal iyo dibadba meelay joogto, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Marwe Aamina Waris, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aad iyo aad qayb laxaadla uga qaatay, ayaan iyagana aad iyo aad u salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada reer Sheekh Cali Jawhar oo maanta shirkan xaafadoodii lagu qabanayo Sheekh Cali Jawhar magacooga ay siteen, aad iyo aad loola shaqeeyey, ulana shaqeeyey haweenkii ururka NAW la shaqeeyey, qayb lixaadnana ka qaatay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, mustaqbalkiinana ha ka dhigo mustaqbal khayr qaba. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Inaan idin mahad celiyun baan isku taagay. Somalilandna ha noolaato, ictiraafna ha ku hesho. 20 guurada Somaliland waxaynu filaynaa inaynu ictiraaf ku helno, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaan ka tagay oon aad iyagana u salaamayaa bahda saxaafadda, dhallinyarada saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Idinkuna waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah, biidnillaahi kariim, khayr baan idiin rajaynayaa. Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ilaahay kugu salaamayaa dib ula soo noqoshada Somaliland markii ay dadweynaha siyaasiyiinta Somaliland ay qaadeen 1960-kii ee ay u geeyeen 10-kii May 1991-kii. Taariikhdaas oo la soo noqdo waxay ka dhacday magaalada Burco markii ay waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray in ay dib ula soo noqdaan xornimadoodii. Waxa ay beeluhu shir ku qabsadeen markii uu dhammaaday dagaaladii dhex marayay dadweynihii ku wada noolaa Somaliland. Waxa ay shirka ku qabsadeen magaalada Burco, waxaana la go'aamiyey in 2 sano dabadeed dowlad ay Somaliland u dhan tahay lagu dhisi doono magaalada Boorama. Qaranka ee NAW ee gobolka Awdal oo maanta isku taagay in ay hoolkii lagu dhisay Somaliland ay iyaguna xus ay sameeyaan oo ay ku ballan qaadeen in ay ku muujiyaan xafladan 20 guurada labaad, 20 guurada 20aad ee calanka Soomaali, dib u soo noqoshada calanka Somaliland. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa quruxda badan sidaa noogu diyaariyey. Waxaan mahad u celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan u celinayaa, mahad u celinayaa qolooyinka hidde iyo dhaqanka, welwelaha iyo sida sayliciga. Dhammaantiin waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.